Iminka maxaan sameeyaa? Noloshana lagu sii jiri maayo 90 kabee. Nan reerkayga u shaqeeya maan ahayn. Aan shaqeeya bee, maxaase ku shaqeeyaa? Qof wax bartay ayaa shaqeeya, soo maaha? Oo meel kasta waxay ku weydiinaysaa shahaado ama weji garasha ayaabay noqotay. Talo goorma noloshan ka baxaya marka? Ilaahay baa qoray. Waan ciyaalkayga iyo reerkayga u shaqeeya mar haddaanan waxbaba haysanin oo ayaga waxay wax ku dhigtaan ay leeyihiin. Haddaan anigu waxba dhigan waayey, waana ayaga wax baraa. Jaariyadna aan noqdee, noloshan waana reerkayga ka saaraa. Waayo maanta qof xoog le baan ahay oo intaa leeg, qof weyna, ilmo yar meeyey. Shaqooyin raadsada. Waa inaan wacaa Xamde oo balayada magaalada kala taqaano, igaga dhuudhuuban magaalada. Waa inaan u yeedhaan uga sheekeeya waayahayga dee. Wixii waan qarsadaa uuna. Asalaamu calaykum. Xamdi, iska waran? Ma waa fiicane, maxaad haysaa? Alxamdulilaahi. Walaal, waqti ma helaysa haddii ku timaado? Haye, waaye, gurigan jooga yara kaala. Haye, waa markay ii timaado waan u sheegaa wax kastoo jira, baahida iyo dhibta ay haystana waa inaan uga waramaa. Arrin kale maba jira bade. Saaxiib, soo wanaagsan.
Saaxiib,
saaxiib, soo dheeraysa halkan ka soo fadhiisade. Waxaa la yidhi gugaagu wuu kula barya tagaa, aniguna dhar aan ku baxo oo dee aan dadka kuwa ugu hortago aan shiidahayn ma haysto.
Saaxiib, aniga ku keenay ka warla.
Saaxiib, aad bay u mahadsan tahay. Allah kaa daayo saaxiib. Insha Allah saaxiib.
Insha Allah saaxiib.
Waayahay, dharka saaxiib iisoo qab si galabta wayn tagnaa bade.
Galabta Ma qabanay anigu saaxiib.
waxba ma qabanayo. Soo maaha?
Galabta weyn.
Galabta wayn tegnaa. Guriga iska sii yara shaqaynaya waa seexanaya.
Amen.
Hey saaxiib. Namara baa
Saaxiib.
Soo soco saaxiib.
Saaxiib.
Ma dharka waad soo qaaday?
Ah saaxiib, dharka waan kuu soo qaaday.
Alla saaxiib, waad mahadsan tahay.
Saaxiib,
Haddaba dharka aan xidho oo aan israacno.
Insha Allah saaxiib.
Qof caadi ah baan usoo ekaaday saaxiib, daadun baa qof iga dhigay.
Saaxiib.
Namar aynu magaalada galle.
Saaxiib.
Saaxiib. Markaa saaxiib.
Mari meheraddan aynu tagno. Meheraddan aynu shaqo soo raadsanayna. Laakiin dadka kula hadal adigu.
Sax insha
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawaada.
Walaal
Soo dhawaada.
Walaal, waxaan nahay habla shaqa taga baan nahay. Shaqa raadis baan shaqa raadinaynay. Haa.
Waad mahadsantahay horta walaal.
Walaal.
Waan soo dhaweynaa mar walba hableer qurux badan. Dhalinyaradii waddanka u soo kacaysay baa tihiin. Aad baan ugu faraxsanahay in habeenaa qurux badan ay shaqo soo raadsadaan.
Haye.
Marka maxaad baratay walaal? Aqoontiina bal iga sheeg.
Walaal, horta aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan laad noo soo dhaweysay. Laakiin anaa shaqada doonaya.
Adiga doonaya?
Haa.
Masha
Aniguna waxba aad uma soo baranin. Dugsi hoose igu dambeysay.
Jaamacad ma dhiganayso?
Maan dhigan.
Secondary-na ma dhigan?
Maan dhigan walaalo.
Masha Allah, walaal, intaada qurux badan xageed joogtay markaa?
Wallaahi adigu dee kolley duruufaha iska adag oo aanad u baranayn wax soo ma.
Luuqadaha ka waran, maxaad ku hadli kartaa?
Luuqadba ma garanayo. Soomaaliga kugula hadlaya.
Soomaaligaas ayaa habeen yara.
Soomaaligaas.
Maasha Allah. Haddaba walaashay, waa mahadsantahay horta marka hore.
Haye.
Inan dhalinyaraa baa tahay qurux badan, mustaqbal badan leh. Runtii dee imika shaqooyinku markii hore waxay ahaayeen weji iyo garab baa.
Haye.
Laakiin meheradeedu way ka duwan tahay.
Sax.
Dee iminka ganacsiga private-ka intiisa badan waxay noqotay qofku muxuu yaqaanaa, maxaad baratay, maxaad ku hadli kartaa.
Haa.
Soo garan.
Sax.
Marka meheradana Gogaa baladaa waxay shaqeysaa dumarka.
Sax.
Hoosena waa ragga. Sidaa daraaddeed waxaa imanaya dad ajaaniba, dad wadano kale u dhashay, dad luuqado kale ku hadlay, dad af Soomaaliga aan ku hadlayn. Waxaas dada la doonaya wax ka iibiso.
Sax.
Marka muhiimadda koowaad anaga laftiga shaqaalaha markii na qorayay, aqoontayadana lagu qaatay, weji iyo garabtana lagu qaatay, luuqadaha qofku intuu yaqaanana lagu qaatay. Samad garan. Marka wallaahi I think inaanay arrinkaas u suurtagal noqonayn. Insha Allah inan dhalinyara baa tahay, waxaan kuleeyahay waqti badan baad haystaa. Luuqadda imika wax badan ba laguma bartay, 4 months keliyaad ku baran kartaa. Aqoontaada sii soo Masaxaadda laftigeeda walaashay, gabadh baa ilaa maalintii meherada la furay 5 sano furanta ilaa maanta ka shaqeysa.
Masaxaad baad helaysa.
Haye.
Si fiican u masaxda may arkaasina dee taana lama heli karo. Marka waan ka xumahay. Insha Allah hablo yar baa tihiin, waxaan leeyahay.
Haye walaal, aad baad mahadsan.
Waxbarashada ku dadaala.
Haye.
Aad baad mahadsantahay.
Insha Allah waa Haye waan dhawahay.
Soo dhawaada walaal.
Haye walaal.
Waxbarashadu ma muhiime.
Haye.
Waxaa keliya meel ku mari kartaa inaad adduunka ku tegi kartaa waa waxbarashada.
Haa wallah.
Marka garabkan iyo wejigan dee haa.
Baa wax qabsan karaa.
Maanta haddaad Kenya tagto dee garab iyo weji cid kama haysa, laakiin aqoon haddaad leedahay waad ku shaqaynaysaa.
Aqoontaada ku shaqaynaysaa.
Aqoon baad ku shaqaynaysaa. Marka aqoontana waxaan leeyahay ku dadaala.
Haye walaal, aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantahay.
Haye walaal.
Waan soo dhaweynaya.
Haye walaal.
Haye walaal.